Si ay Akshay Kumar iyo ragga kale u soo jiidato ayay u martay qalliin wejiga ah ilaa ay ka noqoto luul. Shilpa Shetty qalliinkii ay martay. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb. Shilpa Shetty waa atariisho caan oo 45 jir ah, balse muuqaalkeed hadeertaan loo maleeyo 24 jir. Sida ay jimicsi iyo make upka ugu dadaalaysay ayay maanta gabar yar iska dhigtay. Xidigtan waxay Bollywoodka kusoo gashay filimkii Baazigar ee 93dii la daawaday, kaasoo atariisho labaad ay ka ahayd, door koobana ku lahayd. Wixii markaas ka dambeeyay atariisho caan ah ayay noqotay oo aflaamo badan atariisho koowaad ka noqoto. Balse Shilpa Shetty faktii hore daawadayaasha way soo jiidan weysay, taasoo markii dambe ku kaliftay inay quruxdeeda bal wax ka beddesho. Wejigeeda ayay qaliin ku samaysay, sida caadada ahna dumarka badana ay horey u samayn jireen atariishooyinka qaliinka geli jiray. Sanka ayay iska yaraysay Shilpa marka hore ilaa ay muuqaal qurux badan ay la soo baxday. Xidigtan muuqaalkeeda hore iyo kuwa dambe isku fiiri, ama sawiradeeda hore iyo kuwa dambe, waxaad ogaan doontaa in Shilpa sanka qaliinka martay. Waxaa kaloo la sheegay in dubnaha ama daamanka ay iyagana jafitaan yar ku samaysay. Si kastaba ha ahaatee, caalamka dadka ku nool ee maanta Shilpa arkaan quruxley ay ku tilmaamaan, mana oga asalkeed in ay qaliin isku samaysay. Shilpa arkaan quruxley ayay ku tilmaamaan, mana oga asalkeed in ay qaliin isku samaysay. Atariishadan dad yar oo taariikhdeeda haya mooyaane, Shilpa qaliin ayay sanka iska samaysay. Daawadeel, waxaa halkaas nooga dhagan barnaamijkeenii yaraa ee aan ugu hadlaynay Shilpa Shetty.